Meel hadday xur tahay, haddaan dalkoo dhan aan la xuraynin, meeshaas xur ma sii ahaan karto. Maanta haddaan Ceelbuur iyo Xiindheere iyo Xarardheere iyo Galhareeri iyo Aadanyabaal aan la xuraynin, Baxdana xur ma sii ahaan karto, Maxaasan xur ma sii ahaan karto. Waa dareensanaya wakhtigu inuu gabagaba yahay, dad badan aan loogu talagelnay meeshaan inuu ka hadlo, laakiin bacdabaa meeshaan imaaday ayaa dad badana jeclaysan inaan kelmaddayda idhaahdo. Horta waa salaamayaa dadka Baxdo dhammaantood. Maalin wanaagsan. Magaaladan waxaa la socdaa inay tahay magaalo culummo, magaalo diimeed. Diinta Shabaabku ay sheegayaan midda runtaa waa tane, tooda horta waxba kama jiraan. Culummada xaaraanta u fadwootay ee Shabaabkana inaysan waxba ka jirin ayaan rabnaa inaan sheego, ay tahay culummada saxda oo xaq ah inay tahay middaan. Soomaalidu dhammaanteed way xasuusataa dagaalkii aad la gasheen khawaariijta 27-kii Juun ee sannadkan ee aad boqolaalka uga disheen. Ilaahay dadaalkiinna waa barakeeyey. Haddana waxaa laydinka rabaa laba arrimood unbaa idii furan: in Shabaab idinku soo noqdo oo intiinaan iyo inta idinka hartana ou idin baaba'sho, iyo inaa intaad kulligeed ka daba duushaan meesha ou jira aad ka daba tagtaan oo aad soo afjartaan. Dadka deegaankan waxaa lagu yaqaannaa, qolo kasta ee Soomaaliyeed waxay leedahay calaamado u qaasa, dad kala dambeeya, isku dulqaata, diblomaasiyadoodana ay sarrayso, oo dadka keliyahoo lagu tilmaamay inay tahay mukulaal iyo jiir inay meel ku wada hay karaan. Farsamooyinkiinna iyo dadnimadiinna la rabaa Soomaali idinkuna inaad isku xoraysaan, Soomaalina aad ku xoraysaan. Maanta waxaa sharaf idii ah, kulligeenna sharaf noo ah, in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaan joogo. Waxaad ku guulaysateen inaad isdifaacdaan idinkoo Danab idinla joogin, oo AMISOM idinla joogin, oo awoodo shisheeye idinla joogin. Taas lafiin aad ku sharafteena. Waxaan jeclahay madaxweynaha Soomaaliya inaad ku sharaftaan marba haddii uu saamihiisa Ilaahay meeshaan keenay khawaariijka ciribtirkooda, oo dib dambe maalinta dambe meeshaan ku soo noqonayo inaan la dhihin meesha la yidhaahdo Qaayibaa difaac loogu jiraa, oo cabsida Soomaaliyana ka suusho, idinkana idinka suusho. Madaxweyne, dadkaanu hadda ka hor hadday ayagu isku filnaayeen, maanta haddaad u timid, wax alla wixii culays ay qaas u ahaa waxay rabaan inay kugu soo wareejiyaan. Hadda kadib dagaalka sii moodi karnay hoos iigu sheegeen haddaan adigu la wadin dagaalka. Annaga waa dareensannahay, meel hadday xur tahay, haddaan dalkoo dhan aan la xuraynin, meeshaas xur ma sii ahaan karto. Maanta haddaan Ceelbuur iyo Xiindheere iyo Xarardheere iyo Galhareeri iyo Aadanyabaal aan la xuraynin, Baxdana xur ma sii ahaan karto, Maxaasan xur ma sii ahaan karto. Madaxweyne, waxaan rabnaa iyo dadka adoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed dagaalka Shabaab in la dhammaystiro Ilaahay amarkiisa. Amahaaga halkaa yimidna waxaan rajaynayaa inay noqoto maanta maalintii ugu dambaysay ee deegaanadan iyo guud ahaan Soomaaliya oo Shabaab u gumaysto.